Intaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la garasho, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn.
Markii aan arko fariintaada, waxaan ilaabaa xaalad walbo aan ku suganahay wakhtiga, waayo waxaa tahay qof aan ku aaminay nolosheeda, haddana aan kala kulmay waxaan fiicnayn. Runtii intaan islahaa farxad ayaad ka helaysaa ayaan ilaaway nafsadeeda. Mararka qaar waxaan galaa xaalad aad u adag, nafsadeeda saameyn ku yeelan karto, laakiin murugta iyo heesa ayaa ka weyn waxyaaba aan sameynayo. Wax walbo iyada ay ku farxi karto weligay kamaan hakaraan, waayo waxaa u baahnaa qalbigayga. Qofkaan wax walba u samayn jiray wuxuu abaalkayga ka dhigay inuu iga tago. Markii aan weydiiyey waxaan haleeyey, waxaa lagu yidhi: "Wallaahi wax wanaagsan ayaad ii samaysay, laakiin niyaddeeda kuma jirin inaan jecel kula wadaago, waayo waxaan watay dan ii gaar ah. Waxaan rabay inaan ka baxo kelinimadii haysa. Haddana waad ku mahadsan tahay abaalkaad ii gashay. Ma jecleen inaan kaa tago, waayo waxaad tahay qof daacad ah. Qofka daacadda ahi sidiisaba lama cidleeyo."